Cigaal taagayey Daahiriisiilayo sare bay u qaadeene, adiguna sideed yeeshay? Soolbari xaggeed geysay?
Sool, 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 Soolbari xaggeed geysay? Saxanoo difaac qaran waa sidee?
Seeskii Cigaal taagay, Siilaanyo iyo Daahir ay sare u qaadeen, anna sidan ayaan.
Kulmiye qaranku difaacaya.
Saxanoo difaac qaran waa sidee?
Waa Suldaan iskama jiidhoo idin leh dadka 2024 madaxtinimo raadinayow, annagu 1908.
Dowtaanu kuu dhiibnay qaran saanad iyo xoogle oo suga xuduudiisa Soomaaliya.
Fanaanada halkan kaaga muuqato, Yurub Geenyo, dadka badanaanay u yaqaanaan Sawturaxma, ayaa waxay ku
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. YouTube-ka daawanaysaan ya waa maskaanka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koobaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like ba igu sharaf, Allaha ku sharfee. 60kii k waxaa iga dhiman 100 qof. Insha Allah waxaan rajeynayaa muuqaalkan inay iga soo raacaan. Waxaa dhowrka saacadood ee u dambeysa baraha bulshada gelgelaysaa heestaas oo loo soo qaaday madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi amba guddoomiyaha xisbiga Kulmiye.
Cigaal taagayey Daahiriisiilayo sare bay u qaadeene, adiguna sideed yeeshay? Soolbari xaggeed geysay?
Sool, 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 Soolbari xaggeed geysay?
Heestani karbaash iyo sidoo kale aflagaado intaba way iskugu jirtaa. Fanaaniinta qaaday waa fanaaniin Somalilander ah. Haddaba waxaa la xaqiijinayaa abwaankii sameeyey iyo sidoo kale fanaaniintii qaaday qayb ka mid ah inay u baxsadeen dhanka iyo Xamar, kuwaas oo si qurux badan loogu soo dhaweeyey. Fanaaniinta waxaa ka mid ahaa Mustafa Kaate iyo sidoo kale Cabdimajibaar Gacaliya.
Xildhibaankayga Mustafa Yare.
Iyadoo taalla ilaa dhowr saacadood durdaba baraha bulshada saa u gelgelaysaa, ay soo baxeen dadkii nacabka ku ahaa Muuse Biixi, iyagoo heesta isku soo dulduubaya, karbaash soo raacanaya.
Kulmiye qaranku difaacaya.
Dib baraha bulshada layfafala soo gelaya. Yacni waxaan dhihi karaa xaaladii markii hore ee degnayd meel saray maraysaa.
Dowtaanu kuu dhiibnay qaran saanad iyo xoogle oo suga xuduudiisa Somaliland oo dhan, dadku sama ku naaloodo nabad iyo midnimo suuban. Seeskii Cigaal taagay Daahir iyo Siilaanyo sare way u qaadeene, adiguna sidee yeeshay? Sool beri xaggaad geysay? Saraakiishiiyo askartii oo
Markii hore Kulmiye iyo Wadani baa loo kala codeynayay, balse hadda heestaa karbaashkii markay soo baxday waxaa la dhihi karaa cadowgii qarsoonaa dibadday u soo wada baxeen.
Kulmiye qaranku difaacaya.
Iyagoo isku soo dulduubaya karbaashna.
Weeyaan reer Kulmiyow, waxaa idin leeyahay awoodda social media TikTok.
Heestaa loo soo qaaday madaxweynaha Somaliland ama guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi. Heestaasi waxaa ku jira erayo ah taliyayaashii iyo maxaabiistii meel iyagoo ku xidhan miyaad dadka ka codsanaysaa inay kuu sacabtumaan?
Masaakiishii iyo ciidankii.
Yacni barlabaad lagu doorto. Iyo waxaa kale ku jirtaa Bari iyo sidoo kale Sool xaggeed geysay?
Sool bari xaggeed geysay?
Sool, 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 Sool bari xaggeed geysay?
Yacni way goosteen oo waa khasaarena soo gaadhee, waay aada uga daba tegi weyn?
Kolleyba heestan waa tana, waan arkay. Xidigaa geesku igu soo orod maahee la garayoo heesta waxa qaadaya xidigihii geeskii, laakiin abwaankii heesta erayadeeda qoray meeye? Ii soo sheegaba. Cumar Farey baan garaacay, malihi buu yidhi. Biiglaan garaacay, malihi buu yidhi. Hadalwaafi baan garaacay, malihi buu yidhi. Qarayaraan garaacay, malihi buu yidhi. Markaa yaale waaye, markaa maanaa leh malihi ana walla iga tag. Abwaankii baa la doonayaa bahashan lahaa, laguma soo qorin meel ku xusan yahay ma arag. Abwaankii ereyada qoro, salaamu calaykum. Horta xidigaa geesku igu soo orod maaha, waanan idin wataa. Qodob muhiimana bulshada way kala hadleen. Bulshada waxay u baahan tahay wax sidaa u jiheeyo oo sidaa ula hadla. Xidigaha geesku haddaad moodayso maanta un hayeegina, horta shalay toole ma joogtay markay tan qaadayeen.
Kiinow huro waxaad haysaa.
Haddaba xidigaha geesku waa indhaha bulshada haga, waana afka iyo dawanka bulshada lagula hadla ee waxa xaqaa loogu sheego. Dawankii cid baa maanta ku aadimaysa oo wax inoogu sheegtay, dee waxa inoo sheegtay ha la qaato.
Fanaanada halkan kaaga muuqato, Yurub Geenyo, dadka badanaan ay u yaqaanaan Sawturaxma, ayaa waxa ay ku dhuumaaleysanaysay xaafad ka mid a magaalada Hargeyso. Wakhti badan ama saacado badan kabacdina waxaa la qabtay gabadha ayada ee dhashay ee dowladda Somaliland u shaqaynayso, waana la xiray si ay isku soo dhiibto hooyadeed. Kabacdi hooyadina waa isi soo dhiibtay markii gabadheeda la xiray. Ayadana Yurub Geenyo saas ayaa xabsi lagu geeyey oo waqti xaadirkan xabsi ayay ku jirtaa. Warkan war la hubo waaye. Okay, haddaba maxaa keenay dhibaatada? Yurub Geenyo hees ay soo qaada xalayta lasoo sii daayey ayaa eraya waxaa ku jira heshiiskii Cigaal taagay, Daahir iyo Siilaanyo sare bay u qaadeen, adigana sideed wax yeeshay, Sool bari xaggeed gees. Ereygaas ayaa ku jira inta kaga dhayso haatanaa.
Iskicigaal taagayey Daahiriisiilayo saribay u qaadeene, adiguna sideed yeeshay, Soolbari xaggeed geysay?
Sool, Sool, Sool.
Okay.
Soolbari.
Yurub Geenyo heestaan horta hore ayada waxaa loo dhiibay meelihii ugu adkaa ee su-aalihii laisku weydiinaya qalifnaa, geesnimada lahaa, kartida lahaa ayaa loo dhiibay. Fanaaniinta Xidigaha Geesaha ayaga ma aysan, way la hoorinayeen keliya, waa u sacbinayeen calaashaan heesta. Marna waxaa waa cross kala isla qaadaa, marna qofka heesta caadiga ayuu iska leeyahay. Yurub Geenyo qofka heesta iska lahayd ayay ahayd, oo ereyada dhanba su-aasha waxaa dadka weydiinaya ayada ayay ahayd, kuwa kalena way la hoorinayeen oo keliya. Yurub Geenyo waxay xaq u leedahay, maadaama ay tahay muwaadin Somalilander ay tahay, waxay xaq u leedahay dowladdeeda in ay macnaha su-aal weydiin karto, weliba ay tahay fanaanad ay tahay ee ummadda dhan ay u hadasho, inay su-aal weydiin karto. Laakiin ma mudan tahay in gabadheeda la xiro, ayada magaaladii ay maaragtay ku dhalatay, kusoo barbaartay, ee faanka fankeeda maaragtay ku dhisnaa, ay ma dadka ku lahayd, inay macnaha dhudhuma maaragtay inay ku jirto, maxaa la dhahaa, dhudhumashaalo inay ku joogto oo macnaha kolba guri ay gasho, kolba qol lagu soo xiro ku lahayd? Fanaanadaas waxaa lagu xiray wax qalad weyn ayaa lagu xiray, qalad aad iyo aad u weyn ayaa lagu xiray. Codka qofka waa xor ayuu u yahay, freedom speech ayaa la dhahaa. Fanaan waaye, wuxuu rabuna ka hadli karaa, wuxuu rabuna dhihi karaa. Kumuusan caayin, waxna kumuusan dhihin, laakiin dowladda Somaliland way ku qaldameed inay xirtay gabadhaas. Waa idin salaamaya Soomaali Maxamed bis.
Codaynaya oo siinaya codka weliba. Horta haddaan Habar Jeclo iyadu ay nasafka koobaad noo gasho, qof Ilaahay wax siinaya horta marka koobaad Habar Jeclo raaciyo. Haddaba waa maqlaysaa, qof Ilaahay wax siiyey horta marka koobaad Habar Jeclo raaciyaa. Waa maqashay mar malaynaya nimay Habar Jeclo la socotaana horta maba dayacna. Waa laandheere, waa laandheere, waa Dahabshiil. Haddaa maqlaysaa, kaararkayga halkaa waxaa ku jira Dahabshiil, Dahabshiil wey. Ninay Habar Jeclo la socotaa Haddaba maqlaysaa, lacag baa la socota, hiil baa la socda, talaa la socota, tusaalaa la socota. Shirkadna waa Dahabshiil, qabiilna waa Habar Jeclo. Haddaba maqlaysaa, difaacna waa Habar Jeclo, hadal diiranna waa Habar Jeclo, colaad xanuun waa ku taabataana waa Habar Jeclo. Waxaanu la qaylinayna Habar Jeclaa ka koowa. Isaaq yaryar waxba nama yeelo. Laandheerahaasi markuu na gujiye ee ayayna damaqdaan. War naga daaye, iyagana way naga daayeen. Waa kuwaana soo saaray jeebka ayaanu idinku sidanaa, halkaasaanu idin gashanay Habar Jeclo. Horta qolada kale la maseyrtaa markaanu Habar Jeclo yar ammaano. Bar idinba waa ammaanaysana, waa basmaatiga iyo bariiskaba la hor ordayseene. Annaguna haddaan makarono oo kale dhaxaa nagu haysataan horta Habara wale iyo Arabow la xanaaqdaan markaanu Habar Jeclo ammaano. Harcodkiinana waa loo baahan yahay, idinkana waa loo baahan yahay. Haddaa maqlaysaa, Habar Jeclo inay codkeedu qaali yihiin, dee waa basmaatigaanu ka garano. Xataa bariiskii dhaadheeraaye waaweynaaye Bakistaaniga maydaan siinin ee waxaad siiseen basmaati. Haddaa maqlaysaan, hanaguna surbiyaan iyo Sacuudi iyo macmacaan iyo mamacayshaan u karinaynaa iyo makaroone. Maxaa nagu haysataan markaa nagu qabsanaysaa? Maxaa la masayraysaa? Sheekh Saxaaq oo masayrka inaga kala daaye. Habeen bayuu reer masayrine, habeen bayuu reer masayrine. Haddaa waa maqlaysaa. Marka waxa weeye, codka Habar Jeclana waa idinka yara badanya. Haddii aanu isaga safka hore soo marino, sida codadka loo kala badan yahan u kala baryada u kala badinayna, aanu dadka tunka u kala saaranayna. Naclaa shaydaan ku yaala. Berberay ka codaynayaan, oo Sool bay ka codaynayaan, oo Sanaag bay ka codaynayaan, oo Togdheer bay ka codaynayaan, oo Dhoqoshay iyo Hawd iyo Jarar bay ka imanayaane. Haddaba maqlaysaa, horee Garxajisow, Habar Jeclo tunka saarta, halkaa ku haysta, halkaa, halkaa, halkaa. Hadday Habar Jeclo idinka dhacdo, wallaahi wabilaahi tallahi inaan caaqil idiin noqonayn oy tunkiina Habar Jeclo ka dhacdo. Ma maqlaysaa? Sidaa ugu haya kuwiina cunaa beriga jooga halkaasay ila soo taageen. Anaga Xirsi Cismaana aabaha iyo xirsigaad ka sheekaynaysa meesha reer Daahir marayo ee ay farabeen ma sheegaan, Faarax Cabdilla marayaan, oo ay Muuse Abakor marayaan, oo ay suulamada difaac ku jirtaa marayso. Dad barcay ku qaysho, waxaa tirahdaa waa isu codaynaynaa Ciro. Qof kasta oo Garxajisa waxaa laga rabaa shan Habar Jeclaa waa inuu saaxiib la noqdo, uu sidaa isugu marmaro. Qolada Habar Awal waxay tiri leefleef. Haddaa maqlaysaan, iyagu may leefleefi jirine, waxa weeye dee saasay u sideen, sidaa kabaha bay baalasheynayeen qolada Habar Awal markay codka doonaysay. Haddaa maqlaysa, ninka Habar Jecla inta lugta saa u dhigo ee saa loo baalasheynayay oo reer Samatar kabaha jag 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 jag. Ma dhalaalay walaa weli muu dhalaalin. Haddaa maqlaysaan, markaa dhalalala dhinac baa ka sheekaynaysaan. Markaa codka Habar Jecla cod yar maahe. Xirsi iyo Xaashi ku dabafayla, Boqor Buurmadow ku dabafayla. Haye walaal dhaha. Markay hadlaan waxay tiraan waa runtaa walaal, waa runtaa, waa runtaa walaal, waa runtaa. Raacaynaa hay nagu hogaamiyaan, sugulla hay nagu hogaamiyo. Sallu cala alxabiib. Marka uu Habar Jeclo hadashaba waxaa tiraan waa runtaa walaal, waa runtaa, waa runtaa walaal, waa runtaa. Sax iyo qalad waxay doontaba ha sheegto, waa runtaa walaal, waa runtaa, waa runtaa walaal, waa runtaa. Rag iyo dumar waa runtaa un ka daba dhaha. Qof Habar Jeclo oo waa beentiina leedihiin maba jirto. Kacabanaya Garxajis baa nacaaya, waa runtaa walaal, raalli noqo. Haddaad maqlaysaa, ka qabrigii soo xasuustaa berigii Turkiga Talyaani wax ka dilay, waa runtaa walaal, waa runtaa, waa runtaa walaal, waa runtaa, la naxariis. Haddaad maqlaysaa, ka idin jecelaysaa idin sinta, waa runtaa walaal, waa runtaa. Waa samaydaan fahmin intaa weeye. Warkadaa maaha, waa sidaa weeye. Tunka ku sita Habar Jeclo oo sida oo waxa weeye codka weydiista. Baashu waa intaas.
Waa Suldaan Iskama Jiidhoo idin leh, dadka 2024 madaxtinimo raadinayow, annagu 1998-kii baanu hayn madaxweyne, ilaa maantana waanu nahay, waana la dhimanaynaa. Maxaad naga beddeli kartaan annaga? Bartaa naga soo cawriya. Halkan waxaan salaan uga dirayaa toddobada reer Sheekh Isxaaq.